Soomaali imayso oo maanta fiir, hadda ilaa xalay waxaa lagu doodi Yuhuud, Yuhuud baa lagu doodi. Waxaas waa laga wen yahay. Adi waddan 40 sana burburay oo soo kabsanaynin tagoor adduunka. Hadda adduunka waa loo tashaday, waddankoodii waa la kala gosan rabaa. Wadankii jira oo Soomaaliya shaqada hadda waa shaqa yar, meel yar waa in yar, laakiin waa loo tashaday. Waa waddan qani ah, waa waddan badda ugu weyn Afrika ku taalo, waa waddan intaasoo macdan leh, waa waddan qani ah.
Kaasi waxa uu Aadan Barre Ducaale oo si weyn uga carooday maanta ee fashilka ee ku dhacay dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba inuu si cad u sheegay arrin weyn oo xilligani uu sheegay inay tahay mid kusoo fulle Soomaalida, sidoo kalena la doonayo dalweynihii Soomaaliya in si weyn loo kala gooyo. Aadan waxa uu hoosta ka xariiqay maanta inaysan madaxda dowladda Soomaaliya ku baraarugsaneyn xaaladda xilligani taagan. Waana dul istaagi doonaa arrimahaas iyo sidoo kale waxyaabaha Aadan Barre Ducaale, siyaasi si weyn xilligani looga yaqaana dalka Kenya, carada badan ku abuuray, sidoo kalena uu sheegay dalkeenu maanta halista uu wajahayo. Iyana waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena diradda saari doono deegaan xilligani ee si weyn aan uga fogeyn xilligani degmada Warsheekh waxaa ka soconaya dagaal khasaare ballaaran geystay. Waxa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kooxda AS. Saldhig halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahayeen ayaa weerar lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey saldhigaasi iyo sidoo kale khasaaraha jira waanu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayno, Xuutiyiinta Yemen fariimaha hanjabaada usoo dirayaan Somaliland ayaa xilligan iska soo dabadhacaya. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in maalinta ee qof ka socda Israel uu tago deegaanada Somaliland amaba calanka ee Israel laga tago deegaanada Somaliland inay qaadi doonaan tillaabo ay si weyn Somaliland dhabarjab xogan ugu noqon doonto. Arrimahaas ayaanu isla bidhaamin doonaa iyo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii hordhaca ahaa aad dhegeysateen. Waxa waa Aadan Barre Ducaale, wasiir ka mid a wasiirada dalka Kenya. Waxa uu si weyn Aadan Barre Ducaale uga hadlay maanta xaaladda adag ee Soomaaliya wajahayso, iyo sidoo kale Aadan inuu hoosta ka xariiqay Soomaaliya maanta khatarta ay wajahayso inaysan ku baraarugsanayn madaxdii dalka Soomaaliya loo doortay, iyo sidoo kale in madaxdii dalka Soomaaliya loo doortay waxyaabaha xilligan uu ku tilmaamay inay yihiin tumasho iyo sidoo kale kuwa aan xilligani macno badan xambaarsanayn inay mashquul xoogani ku yihiin. Aadan waxa uu si toosa u sheegay in xilligani dalweynihii Soomaaliya lagu soo duulay, arrinta xilligani Israel inay tahay midda ugu fudud. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan waxyaabo waaweyn iyo sidoo kale khatara xilligani marnaba aanan hoosta xilligani si weyn loogu dhigi karin oo maanta Soomaaliya ay wajahayso. 40 sano ayuu sheegay Soomaaliya inay tahay burbur iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba si weyna dadkeedu awoodi waayeen inay dib usoo dhisaan dowladnimadii, maqaamkii iyo sidoo kale sharaftii Soomaaliya ay lahayd. Taa bedelkeeda wuxuu Aadan Barre Ducaale sheegay in caalamku si weyn ugu tashtay in go'aan cad laga gaaray xilligana Soomaaliya, iyo sidoo kale in la go'aamiyey in tilaabo xoogana laga qaado Soomaaliya. Tilaabada waxa uu tilmaamay haddii dalka 40 sano ee burbursanaa nimco iyo sidoo kale wax kastana ay yaalaan, dadkeeduna xilligan ay tashan waayeen. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan xilligani wadamada caalamku inay ay si weyn u doorbidayaan qabsashada iyo sidoo kale ku-tagrifalka xilligani dhammaanba kheyraadka Soomaaliya. Aadan maruu arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oo maanta fiir, hadda ilaa xalay waxaa lagu doodi Yuhuud, Yuhuud baa lagu doodi. Waxaas waa laga wen yahay. Adi waddan 40 sana burburay oo soo kabsanaynin tagoor adduunka. Hadda adduunka waa loo tashaday, waddankoodii waa la kala gosan rabaa. Wadankii jira oo Soomaaliya shaqada hadda waa shaqa yar, meel yar waa in yar, laakiin waa loo tashaday. Waa waddan qani ah, waa waddan badda ugu weyn Afrika ku taalo, waa waddan intaasoo macdan leh, waa waddan qani ah, dadkii laaba u tashan waaye. Marka waa loo talina hadda. Meelaha maanta qaxwada lagu cabo Nairobi, kaa deji, ka qaad, ka qaad, ummadda waa baabaaday. Inta aad carabaa lacag jeebka usoo shubi.
Waxa uu sheegay inuu xilligani aad uga niyajabsan yahay maanta dhibaatada ay xilligan haysta Soomaaliya, dalweynihii qaniga ahaa sida weyn looga yaqaanay qaaradda Afrika, ciidamadiisa lagu tilmaami jiray libaaxyada Afrika, sidoo kale siyaasiyiintiisa, horumarkiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisu ay ahayd mid aad u sarreysa, in maanta uu maraya heer ay qaybsadaan wadamada caalamka, iyo sidoo kale in xilligani duulaano xogan ay socdaan. Arrinta Aadan Barre Ducaale uu xilligani ka dhawaajiyey waxay si toosa u muujinaysaa ee xilligani fikirka muuqda ee caalamku ay sida tooska xilligan uga fikirayaan dalkani qaliga balse aan dadka lahayn. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, hogaamiyihii dowladdii dhexe ee kacaanki, waxa uu yidhi: "Dal ayaana ka tegay, dadkama tegin." Tilaabadaasi iyo sidoo kale hadalkaasi qiimaha badan uu ka tegay Allah u naxariistay madaxweyne hore Soomaaliya, xilligani waxa ay muuqataa inay si weyn usoo baxayso siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale hogaan kasta oo Soomaaliya loo doortay.
Tan iyo burburkii waxaa muuqata inuu mid kasta si weyn ugu mashquulsan yahay soo joogista xafiiska iyo sidoo kale weliba dana iyo arrimo kale oo dhaqaale. Balse waxaa muuqata oo si weyn xilligan u cad ama fashilada siyaasadeed ee maanta dalkeena haysta inaysan si weyn uga dhiidhinayn. Madaxweynihii maanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya la doonayay inuu hogaamiyo, inuu maanta ka bixiyo xaaladda murugsan ee dalka ku jiro, waxa uu mashquul xooggan ku yahay naasnuujinta carruurtiisa iyo sidoo kale qoyskiisa, barakicin xilligani shacabka danta yar iyagu sida weyn xilligani duruufaha adag dowladda la dhacaya, sidoo kalena aan haysan dhaqaale, nolol, waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad intaba, inuu ka saaro halkii ay deegaansanayeen si dhaqaale isaga iyo sidoo kale qoyskiisa uga sameeyaan iyo weliba saaxiibadii. Arrimahaasi marka la fiirsho waxay muujinaysaa sida xilligani dowladnimada Soomaaliya khatarta weyne ku jirta iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maanta dalku si weyn u dhex maquuranayo. Dhammaanba arrimahaasi waxay diiradda saarayaan maanta arrinta jirta iyo sidoo kale culisyada siyaasadeed ee muuqda, fashilada xilligani cid kasta oo Soomaaliya cilmi iyo caqli u saaxiiba ay fahmi karaan, iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani sida weyn uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u indhendheeya waxay sheegayaan inay muuqato khatar xilligani aanan si weyn haatan ee dowladda Soomaaliya adag tahay inay uga soo qabsato maanta inay Soomaaliya si weyn u dhex muquuranayso. Siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka kala duwan ee ka haya wadamada caalamka iyo sidoo kale cid kastoo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay waxay fahmayaan dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee maanta dalkeena uu si toosa wajahayo. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, deegaan u dhow oona si weyn uga fogeyn ee degmada Warshiiq kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa si weyn halkaas uga soconaya dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalkan ayaana la tilmaamaya in militariga dowladda Soomaaliya ay halkaasi si weyn la tilmaamaya inay u weerareen fariisimo ay si weyn ugu xoogganayeen kooxda AS. Waxaa la tilmaamaya dagaalku halkaasi inuu xilligani ka socday iyo sidoo kale dagaalka in la tilmaamayo inuu geystay khasaare aad u xoogan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xooga sheegaya howlgallada xoogan ee xilligani ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, dagaalka adag ay doonayaan inay xilligani kula wareegaan saldhigyada muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ay ka sameysanayeen kooxda AS xilligan inay tahay arrin adag. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay kooxda AS oo si weyn la tilmaamaya inay fariisimo gobolka Shabeellada Dhexe aad ugu soo badinayeen. Fariisimahaas ayaan u muuqanaya inay kooxda AS u muuqdaan kuwa xilligani doonaya inay si weyn iskugu fidiyaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale weliba Shabeellada Hoose. Xilli dhanka kale ay muuqato inay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay hoos u dhacyo xoogan ay samaysay deegaano badan oo si weyn ugu xooganayeen ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka baxeen. Arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay noqdeen kuwa xilligani si toos u bidhaaminaya xaaladda cakiran ee maanta dalka ka taagan, arrimaha amniga, fashilka xooggan oo ka jira saraakiishii iyo sidoo kale weliba wasaaraddii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, hogaamiyaasheedu inay mashquul xoogan xilligani ku yihiin arrimo siyaasad, doorashaan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale caburin cid kastee doorashadaasi iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan xafiiskuu doonaya inuu kusii joogo xilligani si weyn uga soo horjeeda. Muddooyinkii ugu dambeysay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi waxauu mashquul xoogani ku ahaa arrimaha siyaasadda, doorashada, u jawaabidda madaxdii hore ee dalka ee mucaaradka ee maanta dhaliilaysa dowladda wasiirka gaashaandhigga ka yahay iyo sidoo kale arrimo kale. Arrimahaasi dhammaantood waxay si toosa xilligan u muujinayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya la tilmaamayo in muddooyinkii ugu dambeysay hoos u dhacyo xoogan ay ka sameynayeen furimaha hore ee dagaalka, inagoo jeclinayso in ciidamadeenu guuleystaan, laakiin dhanka kale arrimaha ay mashquulka ku yihiin madaxdii dalka waxyaabo badan oo dibdhacyo iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligani ku keenay dowladnimada Soomaaliya. Intaba waxaa lagu sheegaya inay yihiin arrimo si weyn xilligan u weeqaya in ciidamada dowladda Soomaaliya horumarro ballaaran ay ka sameeyaan macawisleyda gobolka Hiiraan. Iyagu waxay dhumiyeen degmooyin iyo sidoo kale deegaana dhowra, maadaama garab ay ka waayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdii Soomaaliya mashquul xoogan xilligan ay ku tahay arrimo siyaasadeed. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana la tilmaamay deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyay ay baneeyeen intaba inay u muuqanayeen in macawisleydu aad uga niyad jabeen dagaalka iyo sidoo kalena dhaqaale iyo sidoo kale weliba xilligani garab istaag aad weyn ka filayeen dowladda Soomaaliya ay waayeen tan iyo markii Sanbaloolshe si toosa looga weeciyey lagana qaaday xilkii ee taliska NISA ee Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in ciidamada macawisleydu banaan cidla ay kusoo dhaceen. Horey waxay taageero, garab istaag iyo sidoo kale dhaqaale intaba uga helayeen taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ee xilka laga qaaday Sanbaloolshe, deegaanaan isagoo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaase muuqata tan iyo markii taliskaasi uu baneeyey Sanbaloolshe in ay si weyn u dareemeen macawisleyda gobolka Hiiraan inaysan jirin wax taageero ay ka filayaan iyo sidoo kale wax taageero ay ka heleen dowladda Soomaaliya. Taasi waxay keentay inay deegaano dhowr iyaguna si toosa xilligan uga soo ruqansadaan. Taasi waxay si toosa muddooyinkii ugu dambeysay fursad weyn u siisay kooxaha nabadda diidan inay isku fidiyaan deegaano badan oo kamid ah Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa u muuqanaya in ciidamada dowladda Soomaaliya mar kale ay doonayaan deegaano dhowra inay uga saaraan kooxda muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii xogeysanaysay. Duulaankan ayaana la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadeen inuu yahay duulaan u muuqda inay doonayaan ciidamada qaranka inay mar kale gadaal u riixaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay xilligan si buuxda kooxdani gacanta ugu hayso inay ka xoreeyaan.
Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe weli waxaa ku sugan kooxda AS. Mana jirto xilligan awood iyo sidoo kale qorshe ay soo bandhigeen madaxda dowladda Soomaaliya si dib looga saaro, waana arrimaha xilligani muujinaya in kooxda AS weli ay fursad usii haystaan inay deegaanadaasi si weyn usii joogaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doona kuna soo gabagabayn doona baahinteena, daawadayaal, waxa uu yahay Xuutiyiinta Yemen waxaa iska soo dabadhacaya fariinta hanjabaada usoo dirayaan Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ee sheegtay inay ka heshay Israel. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi ka hadlay afhayeenka ee Xuutiyiinta Yemen. Waxuu si toosa u sheegay inay Israel ee xilligani si weyn daba uga shidayso Geeska Afrika iyo sidoo kale inuu tilmaamay in Somaliland ay cashiro lamilaawaan u dhigi doonaan haddii ay sii wadaan xiriirada, ballanqaadyada iyo sidoo kale weliba garabsaaga xilligan ay ka helayaan Israel. Taa waxau sheegay inaysan xilligan ciidana ogolaan doonin, inay ku qasbanaan doonaan inay tallaabo qaadaan. Xuutiyiinta Yemen waxa uu sheegay xilli kasta inay u diyaarsan yihiin cid kastoo Yuhuudda iyo sidoo kale maceeda noqota. Waxa uu sheegay inay tallaabo qaadaan, inay tallaabo ka qaadaan xilligan Yuhuudda inay tahay arrin iyaga dhankooda aada u fudud. Ma aqbalan, ayuu yidhi, cid kasta oo xilligan isku dayda inay Israel garab istaag u muujiso. Waxa uu soosta ka xariiqay in la joogo xilligii Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda tillaabo laga qaadi lahaa. Waxa uu si cad hoosta uga xariiqay inay si weyn u laba jibaarayaan xilligan adkeynta Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaan iyo dhul kasta oo la isku dayo in duulaano ka dhana iyaga laga soo abaabula inay ka hortegayaan Somaliland. Waxa uu sheegay inay helayaan xogo si toosa uu sheegaya in Israel halkaasi ay doonayso inay geysato gantaalo iyo sidoo kale talis aad u weyn. Waxa uu si weyn xilligan ugu anjabay afhayeenka Xuutiyiinta Yemen tillaabadaas inay tahay mid ay eedi doonto Somaliland iyo sidoo kalena ay ku qasbanaan doonaan Xuutiyiinta Yemen ka hortegidda duulaan kasta intuusan iyaga soo gaarin iyo sidoo kalena si weyn ula socdaan qorshaha sirdoon ee Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Waa hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tillaabo weyn iyo sidoo kale in la joogo xilligii ay gebi ahaanba ka jawaabi lahaayeen tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha duulaana xilligan dalkooda ka dhana. Waxa uu sheegay cadowgooda inaysan fadhiga ku sugayn deegaan kasta iyo sidoo kale dal kasta oo Israel ay xilligan isku dayda inay talise ka samaysatana iyagu ay ku qasbanaan doonaan inay marka hore ka jawaabaan iyo sidoo kale inay iyagu marka hore ku hortagaan duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo iyaga kusoo foole. Hoos ayuu ka xariiqay inaysan ciidana xilligan suurtagal noqon doonin inay ka yeelaan arrimaha ay ka shaqaynayaan. Ma aqbali doona, ayuu yidhi, duulaan kasta oo xilligan si weyn dalkeena ugu soo fool leh ee Somaliland, oo xilligan uu ku sheegay inuu yahay maamul ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay digniin adag u dirayaan iyo sidoo kale Israel inay yihiin dambiilayaan, ciidana aan xilligan aqoonsi siin karin, ciidana aan xiriir la samaysan karin. Waxauna tilmaamay cid kastoo isku dayda inay la shaqaysato inay dhibaato gacmooda ku dooranayaan, ayna si weyn uga digayaan xilligani inaysan Somaliland ay ku kadsoomin haatan Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Inta ayaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow kusoo afmarayna baahinteena qaybtan. Sideed u aragtaan warka kasoo yeeray Aadan Barre Ducaale, wasiir ka mid ah wasiirada dalka Kenya, oo ku sheegay maanta Soomaaliya in la doonayo in la qaybsado iyo sidoo kale dalkiinu halis weyn ku jiro? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida yamanaan la kulanta dambo xiisan.